Badhasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga badhasaabka iyo weliba xubno ka mid ah golihii wasiirada Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn oo wafdiga badhasaabka galbinayay ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaatay madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, madaxda ciidamada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaana intaasi kadib wafdiga badhasaabka loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Kolkii wafdiga badhasaabka ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay gaadheen gudaha caasimadda, waxay toos u galeen xarunta maamulka, halkaasi oo uu xilka kula wareegay badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, run ahaantii ugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag oo ah maanta barwaaqo, nabadna aanu nahay haddeer. Kusoo dhawaadaan ugu leenahay wasiiro iyo barasaaba. Intaa ka bacdi, waxa weeye xafladdan waa xil wareejintaas. Waxaanu ku wareejinaynaa xilka Axmed.
Wasiiro, guddoomiye gobol, dhammaantiinba ku soo dhowaada gobolka astaantaa leh. Gobolku waa nabad, lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii la socday guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaaga.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii fiicnayd ee badhasaabka iyo annakaba aad noo soo dhaweyseen. Markhaataanka iyana badhasaabka si aad iyo aad iyo aad diiran, qalbi furan, magaaladu aanay u kala hadhin, gobolku u kala hadhin, waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa ay wada joogeen ay u soo dhaweyseen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Injineer Axmed Cismaan Xasan, kaasi oo xilkaas si rasmiya ula wareegay.
Runtii in badan baan ku fikiray inaan gobolkan Sanaag dalxiis soo imaado, inaan Ceergaabo dalxiis soo imaado, in badan baan ku fikiri jiray. Maanta waxaa farxad ii anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado. Waxaan leeyahay horta kolley ani hadalkaygu ma badna maanta, waa isbarasho. Waan idinka guddoomay soo dhoweyntiinna. Labada caaqiladii iyo maxaan ku dhahay raggii fariimaha halkan ii soo firiyeen, waxaan leeyahay waar dhex baan ku shaqaynayaa, ninna yaanu si gaara ii tirsanin.
Siciid Muse Faarax, Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.